Israa'iil iyo Maraykanka oo la ogaaday in ay diyaarinayaan goordhoweyd weerar si wadajir ah ay ugu qaadaan, weliba si lama filaan ah, dowladda Iiraan haddii wadahadalka Istanbul ku dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan uu fashilmo. Haddaba wadahadalkaasi qodobo waaweyn oo Israa'iil ay goobta geysatay oo sababi kara in markaasi wadahadalka uu fashilmo. Qodobadaasi maxaa ka mid ah? Shiinaha oo iska diiday dalab goordhoweyd kaga yimi dhanka iyo Maraykanka, kaasi oo uu kaga codsaday in uu joojiyo hubka militari ee uu siinayo dowladda Iiraan si Maraykanka ay ugu fududaato in gebi ahaanba uu la wareego talada guud ee dalka Iiraan. Haddaba Shiinaha muxuu ugu jawaabay dalabka Maraykanka? Israa'iil oo bilowday in diyaarado ay ku qaado sun kadibna ay ku buufiso beeraha ku yaala koonfurta Lubnaan iyo xuduudka waqooyi ee Israa'iil iyo Lubnaan, hana ka reebin dhanka Suuriya, iyo dhibaato baahsan oo shacabka beeraleyda Suuriya iyo Lubnaan ay la kulmayaan xilli goordhoweyd duqeymo culculus ay diyaaradaha dagaalku halkaa ay ka geysteen. Haddaba maxay tahay sababta Israa'iil ay ugu marmarsiyootay in suntaasi ay beeraha ugu buufiso si beeraha ay u burburaan? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa qodobadaas oo idil. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeena, si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan adigoon like saarna ka tegin. Channelkeena haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyda mid ka mid ah majaladaha ugu shaacsan ama ugu caansan dunida ee Walla waxa ay tabiyeen amaba ay qoreen warbixin sheegaysa in Maraykanka iyo Israa'iil ay si wada jir ah ay u diyaariyeen weerar si khiyaano leh lagu qaado dowladda Iiraan haddii ay markaasi dhacdo wadahadalka Istanbul ku dhex mari doono uu fashilmo. Iyo Israa'iil oo wadahadalkaasi iyada oo la kulantay ergeyga Maraykanka uga qaybgalaya u dhiibtay qodobo waaweyn, qodobadaasi oo runtii sababi kara in Iiraan shirka ay isaga kacdo. Dhanka Iiraan laftirkooda waxa ay sheegeen haddii wadahadalladu uu iyaguna markaasi uu fashilmo in markaasi ay qudhooda weerarka ay si dhaqso leh ugu diyaarsan yihiin haddii Maraykanka Israa'iil ay kusoo qaadaan, ayna jawaab ka bixi doonaan, xilli dal ka mida dalalka Muslimiinta uu ballan qaaday inta wadahadalka uu socdo in Iiraan aan la weerari doonin. Marka ugu horeysa, majalada Walla waxa ay qoraysaa, daawade, in markaasi Israa'iil iyo Maraykanka ay hadda diyaariyeen qalab milatari oo aad u culus. Waxaa ka mid ah in Maraykanka diyaaradihii afarta ahaa ee diyaaradaha markaasi sida istaraatiijiga wax u duqeeya, hubka nuclearkana wax ku duqeeya ee la dhaho B-2 ay ka degeen gegida markaasi ku taala jasiiradda markaa lagu magacaabo Diego Garcia ee Badweynta Hindiya. Afartan diyaaradood gaaristooda halkaasi waxaa daba socota in Israa'iil qudheeda ay gaareen nidaam difaaceedyo Maraykanka uu farsameeyo, kuwaas oo ka hortaga gantaalaha balastiiga oo lagu magacaabo THAAD. Waxaana la sheegay dafcadda Maraykanka uu hadda geeyey in ay tahay tii u dambeysay oo Israa'iil lagu qalabeeyo, oona ka dhigan in Israa'iil si buuxda ay iyaduna diyaar ugu tahay in ay weerarka ka qayb gasho. Haddaba imaatinka afartan diyaaradood oo ah kuwii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu diyaariy duqeymaha Iiraan, waxa ay la sheegayaa in ay dhinac kale barbar socoto tababaro, wada tashiyo iyo sidoo kale falanqayn habka weerarka Iiraan loo geysan karo oo dhex maraysa markaasi Israa'iil iyo Maraykanka. Xogo kala duwan oo dhanka sirdoon ayay Mossad siinaysaa waaxda Pentagonka ee difaaca Maraykanka, si markaasi xogahaas ay u saacidaan weerarada Maraykanka uu ku qaadayo dhanka Iiraan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay diyaargarowga hadda in uu dhammaystirmay, taasoo majalada Walla ay leedahay haddii wadahadalka uu fashilmo in ay isla markaasba Maraykanka Israa'iil geli doonaan oo ay weerari doonaan Iiraan. Qodobada meesha haddaba Istanbul lala tegaya waxaa ka mid ah oo ay Israa'iil u dhiibtay ergeyga Trump u qaabilsan wadahadalkaasi, Steve Witkoff. Markaasi qodobadan waxaa ka mid ah in aysan gebi ahaanba Iiraan haysan karin bacriminta uraniumka, taasoo laga sameeyo bamka nuclearka.
Qodobka labaad wuxuu yahay in meesha gabi ahaanba la joojiyo soo saarista gantaalaha balaasiga oo khatar amni ku ah Israa'iil. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada miiska la saari doono in gabi ahaanba ay Iiraan joojiso markaasi taakuleynta ay taakuleynayso kooxaha iska caabinta ee Lubnaan, Yemen iyo sidoo kale Falastiin ka jira, kaasoo caqabad ku noqday Israa'iil. Qodobadaas ayay Israa'iil sheegtay in ay yihiin kuwa muhiimka u ah ee Iiraan lagu qasbi doono inta wadahadalka markaa uu socdo, ayadoo ka codsatay Steve Witkoff in qodobadaasi uu si toosa Iiraan ay markaa u laqsiyaan. Iiraanna hore ayay u sheegtay, sida ay markaasi sheegtayba, in aysan ka tanasuli doonin bacriminta uraniumka, laakiin ay meesha ka saarayaan samaysanka bam nuclear oo halis ku ah deegaanka iyo dadkaba. Waxay sheegeen in bamka nuclearka ay iska dhaafayaan samaysankiisa, laakiin uraniumka oo ay u adeegsadaan spaceshipka ama satelliteyada, ay u adeegsadaan mariniska ama dhanka maraakiibta dagaalka ee badda, uraniumkaas oo ay u adeegsadaan xagga caafimaadka iyo sidoo kale tamarta korontada, in aysan marnaba ka tanaasuleynin awoodda iyo faa'iidada ay ku haystaan uraniumka. Marka qodobka koowaad ee sababi kara in dagaal uu dhaco, qodobkaas ayaa noqonaya, sida xoguhu ay sheegayaan, iyo gantaalaha balastiiga oo lama taabtaan ay Iiraan ku tilmaamtay ay tahay awoodda ay markaasi isku difaacdo. Waxaa kaloo ay Iiraan markaasi ka tanasulaysaa oo ay sheegtay nuclear waxa loo inay ka tanasulayso, laakiin dhanka Maraykanka qodobadaasi waa kuwa ay doonayaan inay shirka Istanbul ee beri markaasi furmaya ay ka wada hadlaan. Marka majalada Waala waxay leedahay waxaa la diyaariyey weerarka, waana la ogyahay xilliga la qaadayo, laakiin wadahadalkan haddii uuba fashilmo daqiiqadaas, Israa'iil iyo Maraykanku iyaguna waa dagaalka ayay geli doonaan. Halka Iiraan sarkaalkooda ugu sareeya Cabdiraxmaan Muusafi uu sheegay ama wadahadalka ha fashilma ama yaysan fashilmin in ciidanka Iiraan ay u diyaarsan yihiin habkii dalkooda ay u difaaci lahaayeen. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, Shiinaha ayaa iska diiday goordhoweyd dalab markaasi uu usoo gudbistay Maraykanka. Dalabkan waxa uu la xiriiraa dalalka Ruushka iyo sidoo kale Iiraan. Dalabka Maraykanka waxa uu kaga bedelan doonaa arrimo badan oo dhanka dhaqaalaha ah, oo marka ay ka mid tahay cunaqabateynta markaasi ama canshuurta la saaray alaabaha dalka Shiinaha. Haddaba Shiinaha wuu iska diiday dalabka. Haddaba dalabka Maraykanka uu Shiinaha u diray muxuu yahay? Shiinaha waxa uu iska diiday dalab Maraykanka uu kaga codsaday oo ku aadan in uu joojiyo hubka military oo uu u dirayo dowladda Iiraan. Sida aad wada ogtihiin, isbuucyadii hadda ina soo dhaafay iyo waqti xaadirkan saacadihii hadda u dambeysay, Shiinaha waxa uu si toosa u garab istaagsanaa markaasi Iiraan. Garab istaagga Iiraan uu u sameeyey Shiinaha waxaa xataa lagu qiyaasaa in dal u sameeya habeeraate aysan jirin. Marka waxaa ka mid ah in satelliteyada Shiinaha ay si toosa usoo qaadayaan sawiraan meelaha uu hubka geystay dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe, ayna siinayaan ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, halka sidoo kale ay ugu deeqeen diyaarado dagaal, weliba ha ka reebin nidaam difaacidyada cirka oo ay Shiinaha geeyeen gudaha dalka Iiraan, iyo qalab tiknolojiyadeed oo ka caawinaya isticmaalka GPS-ka oo Shiinaha GPS-kooda isticmaali doonaan, iyo qalab kaleoo tiknolojiyadeed oo shucaac ku furaya diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Israel haddii lacala ay weeraraan gudaha dalka Iiraan. Dhinaca kale, Shiinaha waxa uu yidhi marnaba taakuleynta ama qalabka military ee Iiraan ay geenaya inaysan joojin doonin, oo yihiin dal madax bannaan, dalkaasina uu yahay dal markaa saaxiibo ah. Dhinaca kale, Ruushka ayuu markaa kaga codsaday Maraykanka inuu ka joojiyo Shiinaha uu iska dhaafo shidaalka uu kasoo iibsanayo, maadaama xilli hore ay dalka Indiya aqbaleen maanta inay joojiyeen shidaalkii ay kasoo iibsan jireen dhanka Ruushka, ayagoo u wareegay dhanka Venezuela. Shiinaha ayaana iska diiday, isaga oo sheegay in uu sii wadi doono iibka uu kasoo iibsanayo shidaalka dowladda dalka Ruushka. Dhinaca kale, Shiinaha waxa ay bannaanka soo dhigeen dhammaan qalabka tiknolojiyadeed ee hubeed ee wadamada Yurub in ay maamulaan sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Xogta Shiinaha uu bannaanka soo dhigay waxa uu sheegay awoodda sirdoonka Israa'iil xitaa inay ka awood sarreyso maanta awoodda sirdoonka Maraykanka, maadaama ay dhammaan wadamada Yurub markaasi dowladahooda dhanka milatariga iyo sirdoonka ay iyagu qalabkooda ku maamulaan. Wuxuuna sheegay in dalalka Iiraan, Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay yihiin dalalka keliya ee aanan isticmaalin tiknolojiyadda wax lagu basaaso ee dowladda Israa'iil. Saas ajligeed, Shiinaha waxa uu sheegay in.
In dowladaha Yurub iyo Maraykanka ay yihiin gumaysi ugu jiraan Israa'iil qalabkeeda tiknolojiyadeeda. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, sida ay goor dhoweyd tabiyeen telefishinada Israa'iil, sida channelka 14aad iyo 13aad ee Israa'iil, waxa ay baahiyeen muuqaalo ay ku sheegeen in ciidanka cirka ee Israa'iil in ay sameeyeen fal aad runtii ay Israa'iiliyiintu ugu farxeen, laakiin dad badan ka oysiiyey. Falkaas wuxuu yahay in maanta diyaaradaha dagaalku ay tageen koonfurta dalka Lubnaan, weliba meel u dhow xuduudka waqooyiga Lubnaan iyo Israa'iil, halkaasoo inta aysan tegin ay markii hore fariin u direen ciidamada UNIFIL ee Qaramada Midoobay ka socda ee labada dal dhexdooda markaa ku sugnaa, oo ay ku sheegeen in xuduudda isaga fogaadaan. Kadib waxaa la bilaabay in sun lagu buufiyo beerihii halkaas ku yaalay, geedihii tirada badnaa ee markaasi miraha beeraha ee dadka reer Lubnaan ay sugayeen in ay usoo go'aan, muddana markaasi ay quudan jireen. Arrintan Israa'iil ay sameysay waxay ku sheegtay in halkaasi ay kusoo gambanayaan dagaalyahanada ururka Xisbullah, saas la ajligeed loo baahan yahay in aysan gabaad u noqon kooxda Xisbullah oo ay noqoto meel nadiif ah oo wax geed ah aanu markaa ku oolin. Waxaana markaa Israa'iil ay ku buufisay sun, suntaasoo durbo keentay in geedihii ay meesha ku baktiyaan, mirihii dadku ay quudanayeen ee beeraha ayaguna halkaas ay ku baaba'aan. Dhinaca kale, iyaguna waxaa laga soo tabinayaa dhanka Suuriya xuduudka in ayaguna beeraha halkaa ku yaala la buufiyey, oo ay Israa'iil si rasmi ah ciidankooda cirka u xaqiijiyeen in iyaguna si lamid a khatar amni maadaama ay dareemayaan ay halkaasi buufiyeen, wixii dhir ku yaalayna ay jareen. Beero badan ayaa ku yaala oo dad Suuriyaana ay leeyihiin, miro badanna uga soo go'i jiray. Waxaana ay si cad Israa'iil u sheegtay in aan hadda kadib khatar jiri doonin, maadaama beerihii iyo geedihii dhirtii meesha lagu abuuray gebi ahaan ay jartay. Israa'iil duqeymo culculus ayay sidoo kale koonfurta Lubnaan ay ka geysatay, ayadoo sheegaysa inay beegsanayso kooxda markaasi Xisbullah fariisimo halkaa markaa ay ka samaysteen. Adduunka marka halkaasuu maraya, Israa'iil oo beerihii la dagaalamaysa, iska dhaaf wax kale, beerihii dadka ay quudan jireen la dagaalamaysa. Waxaana aad runtii loo leeyahay dhulka koonfurta Lubnaan waxa ay rabtaa meel ay iyadu markaasi iska leedahay inay ka dhigto mustaqbalka, halka Suuriyana ay si lamid ah u qabsan rabto. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like saarana ka tegi, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad iyaad umahadsan tahay.